Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Ilahay hainooga dhigo Ramadaantan mid barakaysan oo aynu khayrkeeda ka faa'iidaysano, salaad iyo qiyaam insha Allah. Maanta taariikhdu waa galabtii ugu horreysay ee bisha Ramadaan 1437 hijriya, milaadiguna waa bishii lixaad 6deedii 2016-ka. Waa barnaamijkeennii booqashooyinka Ramadaan. Insha Allah barnaamijkan waxaanu ku booqan doonaa qoysas kala duwan iyo dad kala duwan bisha Ramadaan oo aanu ka soo warrami doono xaalkooda. Galabta waxaanu soo booqannay hooyo Aamine Maxamed Rooble ayaanu soo booqannay, bal inala wadaagi doonta sheekadeeda. Hooyo, bal nooga warrama xaalkiina.
Xaalkayagu waxa weeyaan caruurtu waa sideed, shan inan baa xanuunsanaya, mid halkanuu jiifaa, mid cilaash buu ku jiraa, mid kudaafadaaga ku warwareegaa, laba dhulkaasay marmaraanoo waxay qabtaan dibadaha iyagoo baktiga muslimku dhulkaa wax ku siiya. Wax adduunyo ana ma lihin, qofna nooma shaqeeyo. Muslimkaa Ilaahay baa nacaa caawiyo waxna siiya. Rabadaanana fitridaa nala siiya. Inta ka horeysana muslimkaa iyo jaarka ayaa waxnala siiya.
Marka waxaad caruur ka dhawaajisa, carruurtaad waa sideed, shanina waa xanuunsanaysaa. Xanuunkaas waa maxay?
Xanuunkaas waa xagga maskaxda weeye. Marka waa isku wada mid, qaar dadka way dilayaan oo kababay kaga siinayaanoo waa kaasoo waanu iska xidhno, muslimkaa lacagta ka bixiya ilaashka. Kuwa kalena midna waa kaa noo jiifo, kiniin baanu ku gurnaan siinaa, mid cilaashkaasuu ku jiraa, laba kudaafadaas, mid gahuu joogaa, mid meelahanuu marmaraa, qaar dibadday u baxeenoo dhulkaasay maraanoo tuulooyinka iyo dhulkaasay marmarayaan. Waa Mudug, wax ma haystaan, wax ma huwana, waxaanu ku xidhnay waxaanu meel ku geyno midnaba waanu weyn.
Ma dhacdaa inay carruurta ama ubadkaagu horta marka daadooda nooga sheekay, waa imise jiro dadkan?
Dadkan waa dad waaweyn, ma yaryara. Ka ugu yar waa 20 jir, ka ku xigaa waa dee dhowr iyo 30 jir. Waa dad waaweyn oo waa rag waaweyn oo la hela. Qaar waxay ka baxeen jameecadaha, soomaad garan, Ka baxeen.
Jaamacadaha ka baxeen.
Qaar qur-aanka way dhameeyeenoo wadaaday haayeen. Marka haddana dee amarkaa Ilaahay ayaa helay. Iminka muddo dhowr iyo toban sano ana caynkaasay ahaayeen. Kaasaa ugu dambeeyey iminka cilaajka ku jira oo berigii hore noo shaqayn jiro, jamaacad ka soo baxay.
Carruurtaada magacyadooda ilma ayaa la yidhahdaa?
Ilmo Maxamuud Baraa la yidhaahaa.
Ilmo Maxamuud Barre.
Aa.
Ma dhacdaa inay mararka qaarkood ay geystaan dhaawacyo geystaan?
Way geysteenoo beri dhaweyto mid baa naag nagu dilay, kaagaha joogaa, naag uurle buu nagu dilay. Dabadeedna muslimkiibaa naga bixiyey xaqii oo gabadhii daweeyey, oo alaankan waxbaa welina lagu leeyahay. Way geystaa oo dadka kuwaa kacaa way dilaa. Anigayga naftaydana ay dilaan. Imanka kaa halkaa ku xidhan oo idili jire oo nawrna maloo madoobaada iminka igu yaali. Marka aad iyo aad baanu u baahannahay, idinkana Ilaahay ha idin garab galo oo Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo. Annagu
Nooga warantaa, muxuu ahaa, ma jirtaa cid idin si joogta idin biilisaa?
May, ma joogto. Dadaanu walaalanahaadoo habarahoo England joogta ayaa markay dhowr bilood joogto 100 noo soo dirta. Cid kale oo waxna siisay, cid kaleoo na biilistaatoona ma jirto. Ilaahay unbaa halkaa nagu quudiyo, dee nagu ilaaliyo.
Yaa kaloo kula jooga iminka gurigan aanu joogno? Waxaa ku yaalla xaafadda?
Dadkan ila jooga.
Iminka xaafadda ku yaalla gurigan? Gurigan xagu ku yaalla xaafadee?
Wuxuu ku yaalaa deeba riiga.
Riiga Boqoleeya.
Riiga Boqoleeya.
Yaa iminka kula jooga halkan kula nool oo kale?
Waxaa ila nool dee inantan, inan kale, kaa halkaa jiifa.
Inantan waa inantaada?
Haa.
Waan gartay.
Kaa cilaashka annagaa wax ugu geyna ee lacagtana dadkaa ka bixiya.
Waan gartay.
Kuwa kalena marmar bay soo dhacaan. Horta laba way inta badan way yimaadaane, waana joogayn ee way baxayaan.
Waan gartay.
Markay wax dhadhamiyaan, haddii wax loo helo ay cunaan bay baxayaan. Saddexda waqti ee waxa la karsado mar baan wax karsanaa, inta badan mar baan wax karsanaa, labada kale waxba ma karsano.
Yani waxa weeye saddexda waqti mar baad wax karsataan?
Mar baan wax karsanaa inta badan.
Inta badan.
Ilaahay dee mar qof wax noogu soo dhiibo oo noo keena mooyaane, mar baan wax karsanaa. Marka baahidaa aadkaihi sidaasay noo haysaa.
Sida ay hooyo Aamine ka dhawaajisay, carruurteedu waa 8, waxaana xanuunsanaya 5. Waxaa ka mid ah kuwa xanuunsanaya Kayse Maxamuud Barre Allaale oo ah ka ugu weyn. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Waxaan weydiinayaa hooyadan, inta caafimaad qabta waa imisa?
Waa 3. Inanka weyn, inan xerada joogo askari ayaa laba hablood.
Waan gartay. Labada hablood
Mid waa tan.
Waa ta ku muxuu kula taagan?
Haa, midna waa reermiyo watataa dhashay.
Inantani dhashay. Waan gartay. Inanka yarnaya dhalay?
Inanka yarna kaasaa dhalay.
Inanka askarigaa dhalay?
Inanka askarigaabaa dhalay. Marka waa sidaas, 5 baa xanuunsanaya oo sidaa u wada deedandeedayo, kaasi ugu weyn yahay, kaase ugu weyn.
Hooyo, telefoon ma leeda lagala soo xidhiidho?
Mid yar baa beri dhawey laysiiyaan leeyahay, haa.
Lambarkiisa meesha dusha ka haysa?
Lambarkiisa, haa.
Inoo yeedhi.
Waa 3891587.
Ku celi mar labaad toddobada lambar.
Waxa weeye waa 3891587.
Waan gartay.
Sidaa ma u dhan yahay tolo?
Sax weeye lambar. Waaye. Insha Allah waxa weeye dawadayaal waad maqlayseen hooyo Aamina Maxamed Rooble oo telefon lambarkeedana yeedhinaysay, isla markaana ka warramaysay xaalkeeda. Waxay haysataa caruur ayuu Ilaahay siiyey 8, 5 ayaa dhimirka ah ama uu hayaa xanuunka maskaxda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo qoyskan dhammaantood. Waa bil Ramadaan. Insha Allah waxaanu booqan doonaa insha Allah qoysas kala duwan biidni illahi alkariim. Qoyskan ayaan aanu idinla wadaagnay sheekadiisa ama sheekadooda ama xaalkooda. Sidoo kale waxaanu annaguna guddoonsiinaynaa lacagna lagu soo hagaajiyey. Haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, waxaanu guddoonsiinaynaa lacag dhan $200. Lacagtaa waxaa soo dirtay Yaasmiin Cali, waxaanay ka soo dirtay dalka Canada. Yaasmiin waxay noogu soo hagaajisay lacag $500. Insha Allah waxaanu siinaynaa 300. Dad kaloo iyaguna baahan ayaanu booqanaynaa oo aanu kala guddoonsiinaynaa intaa iyo in kale oo aanu hayno insha Allah biidni illahi alkariim. Marka 500-tii ee Yaasmiin Cali oo 500 tidhi cidda u baahan siiya haddaad tihiin ololaha Kaalmee Kuwan. Marka insha Allah waxaan siinaynaa hooyadana 200 ka siinaynaa. Hooyo, 200 naga guddoon.
Anaa u shaqshaqay jirayoo anigana waana indhabeelay, macaan iyo dhiikarna way igu dhaco, dabeedna dhulkan gala. Anaa meelaha u carcarari jirado u soo saari jiray bariiska.
Marka xanuunku haya waa macaan dhikaris ku
Waa macaan iyo dhiikaris ku jira. Isma lahayn xalay waagay kuugu baraysaa, Ilaahay igu ogaya. Ana waan igaa fadhiya hadlaya. Marka
Ilahay waxaan ka baryayaa inuu kaa kor qaado Ramadaanta.
Aad iyo aad.
Carruurtana caafimaad si u duceeya dhammaantiin, soona kaalmeeya, yani soona kaalmeeya. Baaraka Allahu fiikum. Qoyskan aynu kacno dhammaanteen. Waa hooyo Aamine Maxamed Rooble. Toddobada lambar ay sheegtay ay ka dhawaajisay waxaad ka horreysiinaysaan furaha soo socda. Waxaad ka horreysiinaysaan 0025263. Intaas ayaad ka horreysiinaysaan, 0025263. Kadibna inta ay sheegtay ayaad raacinaysaan. Shaashadana waanu ku qori doonaa biidni illahi alkariim. Haddii ay khaladana insha Allah dib ayaanu u sixi doonaa keeda saxda. Waxa muuqaalada kala qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Shaafici Cabdi Faruur. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Booqashadii galabta intaas ayay ku dhan tahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu booqashooyin kalena idiin soo gudbino, xaaladaha iyo duruufaha ku xeeran dadka inaanu muxuu ahaa idiin soo bandhigno Kaalmee Kuwan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.